Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, dhammaantiin waa idin salaamay. Door wanaagsan meel kasta aad joogtiin. Waxaa idin wada jectay haddii Aflax oo waxaa arkaysiin face mask oo maasha Allah wejiga ka dhigo. Haddii wejiga haarahaara iyo wax aa ka dareemayso oo duruuf ay ku hayso, maasha Allah way kaa saacideynaysaa alaabtaniita, inaba caadi ma ahan. Waxaa kaloo meesha ka marneen Bilan Extra, inaba caadi ahayn ayada. 3 bir gudaheeda waxaa ku ekaanaysa, waxaa ku noqonaysaa gaal cadaan. 3 bir gudaheed gaal cadaan ku noqonaysa, lacagtaada celis waaye. Arkaysaa, maasha Allah, lagama sheekan kara alaabta asxaabi, waa arkaysiin. Ani waxaa jeclaa waxay markaas la keenin asxaabteeda quruxda badan ugu faa'iideeyo meel kasta ay joogaan. Kanna waa bodyga waaye. Saddex adoo bac ku xirana waxaa noqonaysaa kudhe beautiful noqonaysaa, maasha Allah. Waa Bilan Extra waaye. Alaabta way cusub tahay. Aroos haddaa tahay, umul oo kale way ku anficaysaa. Aa isleeda umusha 40-ka bir waa ka bixirta camal, inay xaajiga soo jiitaa hartaa, macnaha nacnacaan iska dhigt, macmacaan ya ila anaga waa jecelna marka inay xaajiga markasta soo jiidano oo maarata isha aan soo jiidano xaajiga ama gurigeena. Qurxinta waa shay qaali ah, bas nafta haddaa qurxin meel kale aa qurxinaysa malaha. Haddaan xaajigaada isku qurxin meel kale aa qurxinaysa ma jirto. Arkaysa wax quruxsan ayaa ka tegaa horta, wax quruxsan cid ka tegaysa ma lahan. Laakiin taa wax kale iska dhigta adila waay. Laakiin alaab kasta oo ku keenay serumka waxaa la keenay saabuuntiisa, arkaysiin. Hadda wejigaa sii tacbaan leeyahay oo kale, maasha Allah, liina ku samaysan yahay, wuu ku anfacayaa. Waa kana haddii wejiga aa leedahay saliidda saa'id waaye, asiga waxaa isku qaadanaysaa kobciye oo liinta ah aa isku qaadanaysaa, maasha Allah ayaa noqonaysaa quruxda adduunka ku dhahay. Waxaa kaloo keenay mashiimihii quruxda badnaa oo wejiga lagu dhaqaayay. Mashiinta quruxda badneed waaye. Wax walba waa ku qasan kartaa haddii ahaan leed nafaqo, wax kasta ku qasan kartaa, maasha Allah. Asxaabi, waa aragteen oo alaabta quruxda badneed ee walaashin ayaan Bila idin keentay. Kanna waa arkaysiin, Ham Herbal Family waaye. Weight gain waa arkaysiin. Adoo saas ahaan jirta saan lagaa dhigaya, macnaha saas lagaa dhigaya. Quruxda adduunka waaye. Hore iyo gadaal haddii iska dhis, haddii meel kasta waa kaa dhis, waa kanaa. Wax kasta waxaa waaye asxaabteyda quruxda inaan la wadaaga jeclahay ayaan Bila saas u keentabo. Waxaa kaloo meesha ka marnay alaabta caatada haddii waa Hami Herbal Family, ma arkaysiin. Fetban waa kaan, fetban aan ku qoran, maasha Allah. Saas uu kaa dhigayaa, saasuu ku yeeranaadina, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara alaabta niiti, inaba caadi ma aha. Tanna waa arkaysiinbo. Dhinaca kale idin tuusnaa, laakiin dhinaca kale aa warto, dhinaca kale waa tahayaa. Marka alaabtaas aragti, maxaa alaabta oo raaraac camal oo kor usoo saaraya, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara alaabta. Halaasda isku qaayid sidaa ku dhehe, jirkaada maasha Allah noqonaya. Markasta waxaa fiican jirka inaan iska dhisno aa fiican, because jirka qurxintiisa anaga nagu xirantay iyo gacanteena ku xirantay. Laakiin haddaa is dayacid dhibaato waaye. Markasta waxaa fiican xaajigaada inaad soo jeedid iyo gurigaada nacnaca ka dhigtid, adina nacnac iska dhigtid aa fiican, oo xaaji gacanta aa ku qabsayo see naag kale kaaga hantaninbo. Anaa oo kale isku jooga meelaha maafiga camal eh, nina qaba raadinooyaa, waa kaa kor qaadaa leeda ku tala maxay galaan waxaas ma qori ba jiijaa lidaaye. Waxaa kaloo idin keena alaabtii u fiicneed wejiga, serumka wejiga waa arkaysiin. Fitamiinada haddaa marsi wejiga, maasha Allah ayuu ku noqonaya. Wuxuu kaloo kaa baabi'inaya asiga saabuuntiisa waa arkaysiin. Way is wataan alaabta niti, saan ayaa la iskugu gadaa. Saabuunti waa tana, wejiga marsanaysaa. Haddaa liin aa leedahay oo aa leedahay wejiga saliid badan aa leedahay, wuu kaa saaciidinayaa. Waxaa kaloo usii qaadanaysaa kobciyaha liinta oo maasha Allah isna kaa dhigaya, maasha Allah. Face mask kobciyana waa kana, waa arkaysiin. Lagama sheekan kara alaabta hadda isku qaatay, alaabta arooska, alaabta haddaa qaatida, maasha Allah, wejigaada quruxda ugu dambeysa kusoo baxaysa kudhe. Waxaa noqonaysaa yarwaani aa noqonaysaa, yarwaani soo marta yarwaani aa noqotay. Marka ayaa Bilaa lasoo xiriir, meel kasta aad jirto kugu keenaysaa. Haddii Nairobi dhexdeed aad jirto lagugu keenayaa, haddii dibadda aad jirtana waa diyaarba, taasaaba si fudud oo dhaqsi lagugu keeni karaa, maasha Allah. 3 bir gudeed alaabta ama 2 bir gudeed waa helaysaa, hadduu Ilaahay malkumood ka hayo oo anaga naga hayo waa helaysaa, maasha Allah. Collagen intaa ku jirtaa, maasha Allah. Alaab waxaa laga sameeyey inaba caadi ahayn oo quruxda dumarka ah. Markasta anaga waxa u taagana sidaan heeraa la gelinayn alaab cusub ma arkaysin. Jecdex midinka qarsiida dhac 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 dhac. Igu sii subscribe-ka, like, share, commentiga waa xaggiina. Waan idin jeclaa saxaabteyda qurux badan, madaxa korkiisa ay saarantiin. Maanta inaga wax iga dhigteen, maasha Allah. Ilaah wax iga dhigi ka sugo, inaga wax iga dhigteen, inaga maanta kursiga heersare ay soo gaarsiiseen, maasha Allah. Sida kursiga ay soo gaarsiiseen, waxaa rabaa inaa cirka iyo qaadiin, hadda cirka ina iyo qaadiinaa rabaa. Sida subscribe iyo like iyo share iyo comment iyo soo dhaweynta quruxda badan waa idinka mahadcelinaya, waan idin jeclaa dhammaantiina. Wixii youtuber cusubna waa soo dhaweynaya insha Allah. Wixii TikTok leeyahayna follow waa soo dhahaa insha Allah. Aan TikToka beryaan ka qaraata mata saxaabay waa iswayna beryaan mugtaa asxaab TikTok faro kulul isku haynaa.
Marka asxaabta waa asxaabtayda waaye, guriga gurigeyga waa, milinka milinkeyga waaye, mise martiyeynaya. Waana idin jeclaa asxaabay, waana kasii baxaya insha Allah. Khayr idin jecel dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga quruxda badan dhammaantiin waa idin salaamay. Duhur wanaagsan idin meel kasta ay joogtiin. Maanta suuqa ganacsi ayaa la joogaa, maasha Allah. Alxamdulilah, maanta iskale waxaa u malaynaya inaga ina caafimaad ay qabtiin, maasha Allah. I hope ina caafimaad dhammaantiin aan qabtiin. Qofka haysan Ilaaha siiyo. Maanta Jijacday maxay wadaa leediin haddii ya Jijacday maanta waxay wadaa alaab aan la arkin, aan la maqlin, ya oo marka aragtiin ay yaabi doontiin. Talow maxay tahay alaabta siti? Aniga qarna, laakiin aniga waan idinka qarin karaya, aniga gobatiine inaga idinka qariyaa tusaya alaabta siti. Alaabtas alaab kale ma ayaan Bilan Extra waay. Bilan Extra ayaa ku qor, maasha Allah. 3 beri ayaa waxu akaanaysaa ku dhahay yurwaani ay kale 3 beri haddaa mis alaabta ninta haddaa yurwaani ku noqon waysa lacagtaada diyaar waaye, maasha Allah. Lagama sheeki karaya, Bilan ayay gaar u tahay, waa arkaysiin. Bilan Extra lahaa kan boodiga waa hadeertaan si fiican inagu sharaxa jecla. Kan boodiga waa, maasha Allah, adoo bac ku xiranin ayuu maasha Allah kaa dhigaya. 3 beri gudaheeda wuxuu kaa dhigaya, maasha Allah, adoo bac ku xiranin. Anaga waxaa naqan somataa bac inaan xiranin mogta, laakiin bacda waxaa waaye waxay dishaa jismiga dishaa koos. Maanta dhan waa ku dhididaysaa, dhididka iyo nafaqa waxay qaadanaysaa, xididay ka soo saaraysaa bacda, maasha Allah. Kan xididna kaama soo saarayo, wuuna ku cadeynaa, maasha Allah. Wuxuuna kaa dhigaya yurwaani uu kaa dhigayaa. Bilan Extra waa, maasha Allah. Ayaan Bilan ayay soo saarta alaabtan. Ana waxaa jeclaa productiisa say u keentay ayaan dhag inay asxaabta uu siiyo. Waa arkaysiin, Bilan Extra la kan boodiga waaye, maasha Allah. Waxaa kaloo meesha ku haysanaa dhuxushi, tana dhuxul waaye, waa arkaysiin. Bilan Extra waa ayadana, maasha Allah. Alaabta ayaan Bilan gaar u tahay, waa product hadda lasoo saara waa, maasha Allah, oo laga sheekeyn karno. Haddii yurwaani ay ku noqonayso waa yurwaani. Haddii aad leedahay aroosa 3 beri ka haray camal, maba ismuujisna, Bilan Extra qaanaysaa, gurigaada lagu keenaa, meel kasta aad joogtid dhab baa isku siinaysaa. Maxaa noqonaysaa? Yurwaani, yurwaani aa noqonaysaa. Anaga aroos marka adin waxaa jecelnaha qofka kale qof kalena kusii cadaada, mogtahay. Yurwaan hadda ku noqon waysa ku lacagta bash bash lagu siinaya. Alaabtan alaab lahugu waayo oo caafimaad soo marto waa, maasha Allah, oon anaga soo baroobeyna waay. Waxa anaga oo caafimaad soo marsiino soo baroobeynin meeshaan kama sheeg marto, asxaabi, waa la taqaanin anaga yaa. Kana waa bodyga, waa faceka, waa sina body mahan, faceka waa arkaysin. Bilan Extra yaallaa, maasha Allah, arkaysin. Lagama sheekan kara alaabtan wallahi asxaabi. Haddaa martida ku dhahay yurwaan deg deg aa noqonaysa, deg deg yurwaan ay noqonaysa, deg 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 yurwaani aa noqonaysaa. Anaa huwa alaabta siiti. Wiilasha Soomaaliyeed waxay jijacday aad maxaa noo keenta? Anaga gabdhaha Soomaaliyeed le afar la tisax sheegtaaye, maxaa noo keenta? Anagto i taqaani alaab badan idinka ragga ahaan leedeen, dad dumar ahaan leedeen, kas madaxa korkiisa ay saarantihiin. Ragga Soomaaliyeed waxa u keena alaabtan ayagana maanjelo arkaysiin. Wuxuu u fiican yahay markaa geerka iska xirta oo kalento waa marsanaysaa, busti yar qaadanaysaa, biyo ah, biyo yar oo qandacay waa iska saas iska marsanaysaa. Markaa geerka iska dhaqdid aa sina udaba marsiinaysaa, maasha Allah. Sina busti yar oo qandac, biyo qandac ah aa iska titiraysaa, maasha Allah. Meesha geerka laga xiiro madow ay noqotaa, marka kiimika loo xiro, markii wax lagu xiro kii kale madow ma noqonaysa. Alaabta alaab lahu waaye, waxay noqonaysaa meesha caadi jismigaada la ekaanaysaa, arkaysiin. Haddii wejiga madmadow kaa jiro oo nin aad tahayna, wiilal Soomaali dad badan waxaa jiro oo guryaha ku xariisan lasoo baxaysa wejigooda wax kale inta saaran iyo waxaas dhan waa la iska qaadaa. Jijacdee idin taaga markasta oo waa idin jeclaa, madaxa korkiisa ay saaran tihiin wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Maanta dadka kursiga igu fariisiyey oo heerka i gaarsiiyey aad iyo aad aan ka mahad celinayaa sida iisoo dhaweyseen, maasha Allah. Misdhehaynin waa lagu soo dhaweynayaa, laakiin kal ilaaba iisoo dhaweyseen, maasha Allah. Marka madmada wejiga kaaga jira, maasha Allah, uu kaa dhigaya jismiga uu isla ekaanaya hadda alaabtan aa marsidid oo markaas garka lagaa xiro oo kale madmadow ama aa leedahay haaro oo garka marka lagaa xiro kuusoo baxay oo kale, alaabtan maasha Allah ayay kaa dhigaysaa, waa arkaysiin. Dadaa ku dhahay dhow si fiican muu soo dhaweysid alaabta haystaa, laakiin si fiican muu soo dhaweysid oo tahay alaabta screenshot waa ka qaadan kartiin, meesha joogtiin waa idinku keeni karaa. Waxaa kaloo keenay mashiimihii wejiga, maasha Allah, ma arkaysiin. Mashiimahana caadi ma waxaa ku marsan kartaa nafaqada doonta ku marsan kartaa, miilaa ku marsan kartaa, daarta khajaara ku marsan kartaa, daarta babaaya ku marsan kartaa, ma arkaysiin. Meesha joogtid alaabta waa lagu keenaya, maasha Allah. Delivery noo shaqeeya, lagu soo dhiibaya. Haddii meelaas aad joogtid kasii fiicanbo, adoo qaq iyo quuq bilna alaabta bac aa lagu siinaa, aana helaysaa, maasha Allah. Alaabtan waa taqaanii, falaq falaqda hoose waaye. Macnaha falaq falaqda hoose markaa dhahay fasiraad weyn hartiin mag Soomaaliya isnaqaanaay, laakiin alaabta waa iska taqaaniin, dumar qofkii ugu fahmi karaa markaa falaq falaq aa dhaho, arkaysiin. Macnaha waxaa waaye falaq falaqda hoose markaa dhahay waxay dhacmeetoosa ayadan inaba caadi maaha, maasha Allah. Arkaysiin, way ku sawiran tahay falaq falaqda markaa dhahay, way ku sawiran tahay, si fiican fiiriyo horta, way ku sawiran tahay, maasha Allah. Faanola fara kama qabno, maxay kaloo jajactay maad ka sheegi kartaa haddii faanola fara kama qabno saaxiib iyo isgaara weli.
Hair remover kan waa arkaysin, waa kareem hair remove ka qoran. Arkaysa lugahaas ku sawiranta, lugaha xaad iyo kuwa dhibta iyo gacmaha ayaa leedahay xaada intay geysaa marka wax marta guduud noqtaa leedahay, maasha Allah. Arkaysiin xaada, maasha Allah, ayay ka tahay, kaa xiiraysaa adoo murun isgelinina. Meesha waxaa lagaa siinaa ku tahay murtuqa lagaa siinaa. Aniga waxaa u socday xalfad mardhow. Alaabta waa aragteen. Haddii gabar ama mul aad tahay, maasha Allah, waxba kaamaleysa, la soo marsan kartaa. Waxaa kaloo meesha ku haynaa moringa powder iyo weight gain Hami Herbal Family fat burn waa kan, waa arkaysiin, caatada waaye. Markastoo jirka waxaa fiican laiska dhisaa fiican, jirka haddii laiska dhisaa way fiican tahay. Soomaalida jir ma iska dhisno, ha socotaa nala dhahaa, waxa yacda nala dhahaa, anaga reer ha yacda nala dhahaa. Markasta waxaa fiican jirkaada inaad la socotid iyo ma aragtay qurxintaada inaad markasta la socotid aa fiican. Waxaa kaloo meesha ka marnayn haddii weight gain ayaa lahaa baalka, indhaba caadi ma aha. Hadda cunug naas aa siinaysa oo kale waa caadi kartaa. Ani dad baa rajajacday aad ma cabtaa? Ani waa cabaa, ma isku qaldalaa weli sa hadda ah isa ahaan jir maba islahaaneen kan leeba ku cayilaba ani adeertaan midaama keebka dareemayso ina ascabi, maasha Allah. Waa kana arkaysiin, lagama sheekeyn karo laabtan. 3 bilood isticmaashid, waxaa waaye afaaraha hore, afaarihii dambe waa soo baxayaan, dambeedka iyo horaadka dambe iyo maasha Allah bay soo baxayaan. Kana moringa powder ayaa lahaa, arkaysiin, ama Hami Herbal Family alaabtanaytini moringa powder ayaa lahaa, maasha Allah. Waa cabaysaa tan, biyo kuleel ku qasanaysaa. Tan sidoo kale biyo kulul ay ku qasanaysaa. Lin yar hadaysta ku darsanaysaa ama malab yar hadaysta ku darsanaysaa, maasha Allah. Arkaysiin, marka ana saada idin jeclaa saxaay, waxaa jeclaa wixii markaas inta la keenay dhab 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 inaan ku siiya. Hadda inaga dhab idinku siin, kale dhab ku siina. Haddaana Soomaali u faa'iideyn, yaa kale u faa'iideyn lahay? Walaalahayga aan jeclahay waa madax korkiisa saaran yahay. Dadka maanta supportka qurux bay isii Soomaali waay. Caddaan ima siinin, Kenyaati ima siinin, ajnabi ima siinin, waxaa siiyey Soomaali weyn, maasha Allah. Sida supportka qurux badan isiisay waa idinka mahad celinaya. Sida supportka isiisay anina insha Allah waa idin siin doonaa. Haddana waa idin siiyey, maasha Allah. Sida alaabta qurux badan idinku soo geliyo waa aragteen, baa iga dareemaysaa supportka idin siiya markasto. Waana idin jeclaa, saxaabay.